Shir jaraa'id oo guddiga heer qaran ee ka hortagga cudurka coronavirus ee Somaliland ay ku qabteen gudaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa waxaa warfidiyeenada la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Shiire Saylici, sidoo kalena ah gudoomiyaha guddiga heer qaran ee ka hortagga cudurka coronavirus ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay in tiraba lix qof ay hayaan, isla markaasina wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay ku samaysay baadhitaan, isla markaasina loo diray dalka dibaddiisa si natiijada loogu ogaado. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in marka ay soo baxdo natiijadu ay bulshada Somaliland iyo ummadda islaamkaba ay la wadaagi doonaan natiijada ka soo baxda lixdaasi qof ee lagu karantiilay Somaliland.
Saddex qof baa suspect ama laga dareen ku jira. Ninkaad muwaadinkeed shaaciseen, aad fadeexadda ka dhigteen, reer hebel magaciisa aad sheegteen, iyo laba qof oo kale oo mid jeenis yahay. Saddexdaana waa laga qaaday dheecaankii, waa la diray. Markuu warku soo noqdo baa la odhan karaya ama qofkaas waa positive ama qabaa ama ma qabo. Waxaa jira saddex qof oo kale oo laga yaaba social media ka dhegeysanayseen oo qolada reer maamulka Salal ay ku dareemeen dadka kasoo gudbay maamulkaas Salal. Markaa saddex ka mida dadkii Jabuuti kasoo ama kuwan kola taga kola kasoo noqdaa, meel kastoo bar control ah inta badan dalka xuduudda Jabuuti ilaa iyo xuduuddaas Etoobiya ilaa Soomaaliya waxaa la dhigay tiimo caafimaad baa jooga, waa la taskareeya, waa la hubsadaa. Waxa muhiimsan lagu ogaanaya horta marka hore waa caafimaad, waxa weeye xumad degdega. Saddex qof ay xumad ku arkeen, way dadaaleen. Saddexdii qof bay gooni ay magaalada uga joojiyeen, halkaa bay cunto ku siiyaan. Waxay leeyihiin waa bal cidu soo diro ha la taskareeyo. Dee wasaaradii shaqada ku lahayd baa loo yaa u tegi, waa laga soo qaaday dheecaanka, waa la diri. Waxaan amar ku siinay kol haddaad joojiseen sidaa ku maarata ku joogaan. Waxaan intaa haynoo weli cid kaloo tuhma oo la hayaa waddanka ma jiro. Waxaa soo raaca dadkii diyaaradaha ku yimiday maanta la lix shan cisho hore oo ini shalay diyaar dhiman, 4 cisho hore dadkii nooga yimiday. Brobagando badan baa laga fidiyaa sidii adduunyada u isticmaalaysay yaa maaragtay iyaynu ugu karantiilmaynay si iyaga loo ilaaliyo, dadkeeduna loo ilaaliyo. Afar hotel saa la sheegay ku kala jiraan, 14 cisho baa loo tirinayaa, maadaama layihi xanuunkani 14 cisho qofkiisa waxa laga inuu ka muuqan, laakiinse waxaynan culimmadu isku raacsan yihiin 14 cisho gudahood wuu ku soo baxayaa. Alxamdulilah, intaa maanta la geeyena ee hudheelada yaallaana weli wax ka soo baxay ama qof cusub oo ka soo baxay ma jiro.
Dhanka kale, madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Shiire Saylici, sidoo kalena ah gudoomiyaha guddiga heer qaran ee ka hortagga cudurka coronavirus ee Somaliland, waxa uu bulshada Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan, isla markaasina ay qaataan fariimaha uga imanaya wasaaradda caafimaadka ee Somaliland.
Xanuunkan sida degdega u fidaya ee saameyn badan ku yeeshay adduunyadii, gaar ahaan dalalkii ama dhaqaale ahaan u dhisnaa ama caafimaad ahaan u dhisnaa uu ku horreeyey runtii, ilaa iminkana maaragtay maalin loo leeyahay. Innagoo Ilaahay tala saaranayna waxaynu ku dadaalaynaa sidaynu maaragtay isku bambaanin lahayn ama isku wacyigelin lahayn. Taas waa waxaan leenahay war aynu midowna hawshaa ayaan leenahay ummadda reer Soomaaliya. Idinkii intii qof walba waxaa la rabaa fariimaha caafimaad ee ka soo baxaya wasaaradda ee adduunyadiiba ka imanaya meel walba maanta ay dhib yaraysay, social media uu dhib yareeyay, meel walba tallaabooyinkii laga hortegaya xanuunkaasi la sheegayo in aada loo raaco. Marka dadka ilaa maantaan haynaay dad weli aan maaragtay wax ka soo baxeen maaha, laakiinse taxadirkii iyo muddadii loogu talagalay iyo dhakhtarka ku joogaan. Amarkii u dambeeyay bixineen wuxuu noqday labadii qaaradood ee xanuunka aada ugu farabatay in hadda laga soo qaadin dad. Waa wada hadalleen dowladdii, waxaan rabnay 40 qof ee idiin yimiday warbixin naga soo siiya halkay ka yimaadeen, si aan u tiri loo ogaado bal inta dhulkay contact la yeesheen iyo meesha ka soo galeen, hadday dhulka ka galeen iyo hadday airport ka tegeen. Warbixintooda waa laga sugaya iyadana warbixin qoraalan codsi baan u dirnay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda arrimaha gudaha, labadaba xidhiir bay la sameeyeen. Markaa iyagana qoraal baan ka sugaynaa si aan u ogaano markaa Inta ay mareen loo trace karay haddii halkan.
Aydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.